Garaadada dhaqanka SSC Khaatumo oo war culus ka soo saaray xiisadda ka taagan magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa ka socda gudaha magaalada Garowe. Dowladda federaalka oo qaaday tallaabo cusub oo daba socotay heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Al-Shabaab oo mar kale weerar ku qaaday xerada ATMIS ee Buulomareer. Dowladda oo shaacisay inay xirmeen qaar ka mid ah garoomadii diyaaradaha ee gobollada dalka. Lafta Gareen iyo Wasiir Jaamac oo gaaray magaalada Diinsoor iyo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ka soconaya halkaasi. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo maanta markii labaad u fariisatay dacwada mas'uuliyiin kala duwan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa sheegaya in caawa xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli halkaasi ay ku sugayeen ciidamadii ugu badnaa ee kala taabacsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka maamulka Puntland. Labada dhinac ayaa lagu soo waramaya in haatan ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan bartamaha magaalada Garowe, taasi oo cabsi ku beertay dadkii deegaanka. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Garowe lagu dhex arkayo ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka, islamarkaana wada dhaqdhaqaaqyo culus. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo ka tirsan kuwa BMBF oo wata gaadiid dagaal ay gudaha u galeen magaalada Garowe maalinimadii maanta, kuwaasi oo ka yimid dhanka iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo isu socodka gaadiidka oo inta badan hakad maanta galay. Xubnaha mucaaradka ayaa xalay ka digay in dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in madaxweynaha Puntland uu wado, iyagoo ku eedeeyey in ciidamo badan uu ka soo daadgureynayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka madaxtooyada Puntland ee ku aadan xiisadan caawa laga dareemayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxay arrintan ku soo aadeysaa xilli baarlamaanka Puntland uu toddobaadkan ku madlan yahay meelmarinta xeerka doorashooyinka qof iyo codka ah, taasi oo ay waddo xukuumadda Siciid Deni. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga digayaa dagaal mar kale ku dhex mara labada dhinac gudaha caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Dhanka kale, dhaqanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururka haweenka ayaa si weyn uga digay in lagu dagaalamo gudaha magaalada Garowe, iyaga oo digniin u diray labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya, sidoo kalena ugu baaqay in la joojiyo abaabulka dagaal. Qaar ka mid ah garaadada dhaqanka, ugu horreeya Garaad Cabdirashiid Waraabo Dheere oo ka hadlay xaaladda magaalada Garowe, ayaa si weyn waxa uga digay in dagaal uu halkaasi ku dhex maro labada dhinac ee isku hor fadhiya gudaha magaalada Garowe. Garaadka ayaa yidhi: "Harti dhabarka iska toogan maayo, ciidanka difaaca kaga jira Oog ma dhacayso in uu guryaha Garowe difaaca ka galo oo halkaasi isku dilo," ayuu yidhi. "Harti waxaan ku furan furin dagaal, waxayna galeen dagaal ay ku soo celiyeen sharafta, magaca iyo dhulkii ka maqnaa. Mana ahan in la khasaariyo halgankii naf iyo maalka loo huray ee wiilka difaaca kaga jira Oog inuu difaac ka soo galo guryaha ku yaalla magaalada Garowe, ayuu yidhi. Isimada iyo waxgaradka ayuu ugu baaqay in xaaladda Garowe si dhaqso leh loo gudagalo, waxaana uu sheegay in xaalka lagu xalliyo si deggan oo laga heshiiyo doorashada maamulkaasi oo aysan dhicin in dagaal uu ku dhex maro labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in gaadiidleyda Garowe uu ugu baaqay inay joojiyaan barakicinta dadka iyo sidoo kale durbaanka colaadeed ee laga garaacayo gudaha magaalada Garowe. Sidoo kale ururka haweenka maamulka Khaatumo ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada isku hor fadhiya magaalada Garowe ee xiisadan ka dhalatay doorashooyinka maamulka Puntland ay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe. Waxaana ururka haweenka oo si weyn uga hadlay xaaladdan ay sheegeen in aanan la aqbali karin in dagaal uu ku dhex maro labada dhinac gudaha magaalada Garowe, iyagoo sheegay inaysan taasi ahayn xilligan macquul in lagu dul dagaalamo dadka degan magaalada Garowe, iyaga oo uga digay in xilligan laga bilaabo barakicinta dadka ku nool magaalada Garowe. Waxay ugu baaqeen in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo xal waara laga gaaro khilaafka doorashooyinka ka taagan maamulka Puntland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay qabanayaan doorasho qof iyo codka ah oo xilliganba ay u jihaysteen, halka mucaaradku ay sheegeen in dib loogu laabanayo doorashadii 66da xildhibaan. Dhanka kaleetana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo xasaasiya oo daba socotay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 27kii bishii Mey ee sanadkan la gaaray. Dowladda ayaa magaalada Muqdisho ka furtay kulan looga tashanayo geedi socodka iyo hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo daba socday heshiiskaasi. Kulankan ayaa waxaa goobjoog u ahaa heerarka kala duwan ee dowladda, ururada siyaasadda, bulshada rayidka ah, kuwaasi oo dhammaantooda laga doonayo inay aragti ku biiriyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo kulankan ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay wax ku biiriyaan wadatashiga ku aadan qaabka doorasho ee dalka la doonayo in la gaarsiiyo. Hanaanka doorasho ayaa ah midka qof iyo codka ah si bulshada ay u dareemaan in awoodoodii dib loogu soo celiyey, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxa uu kula dardaarmay madaxda iyo ummadda Soomaaliyeed in laga fogaado isku dhacyada la xiriira doorashooyinka, lana ilaaliyo xilliyada dastuuriga ah ee lagu heshiinayo. Heshiiskan golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa qayb ka ah in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso, lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkeysanaya dhaqangelinta heshiiskan oo dhigaya in dalka uu yeesho laba xisbi qaran, sidoo kalena meesha laga saaro ra'iisul wasaaraha oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen, waxaana si weyn uga hor yimid madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiin iyo madaxdii hore ee dalka ayaa sidoo kale mucaaradsan qorshaha doorasho ay dowladdu dooneyso inuu baarlamaanku ansixiyo, kaasi oo wadatashigiisa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta gaaray magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Socdaalkan ayaa sidoo kale waxaa Laftagareen iyo wasiir Jaamac ku weheliyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin kale, iyadoo halkaasi maanta si weyn loogu soo dhoweeyey mas'uuliyiintan. Ujeedka ay madaxda halkaasi u gaareen ayaana lagu sheegay inay tahay soo xirista shir dib u heshiisiina oo muddooyinkii dambe ka socday magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale waxaa qorshaha socdaalkan madaxdan qayb ka ah sidii bulshada Diinsoor degta ay ugu sheegi lahaayeen inay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa dhowaan si rasmi ah uga bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida uu kal hore ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan faray mas'uuliyiinta degmooyinka la haysta ee maamulka Koonfur Galbeed inay u diyaargaroobaan dagaalka, islamarkaana dowladda ay xooggeeda isugu keenayso maamulka Koonfur Galbeed oo muhiim u ah gulufka dagaal ee ka socda dalka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku oola ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo haatan maraya heer gabagabo, kaasi oo lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiima oo sanado badan ay gacanta ku haysa kooxda. Sidoo kale waxaa kooxda looga dilay hogaamiyayaal iyo dagaalyahano badan, iyada oo laga burburiyey xarumo ciidan iyo goobo kayd u ahaa kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha ay u xirmeen daadadka roobka, iyadoo laga cabsi qabo inay dumaan buundooyin hor leh. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in roobka uu saameyn xooggan ku yeeshay kaabayaasha dhaqaale oo ay ka mid yihiin waddooyinka, garoomada iyo buundooyinka. Waxa uu tilmaamay in ay xirmeen ama ay burbureen garoomada diyaaradaha sida Baardheere, Doolow iyo sidoo kale inay go'doon yihiin buundadii Baardheere. Galmudug ayuu sheegay in waddooyinka qaar uu roobka saameeyey, waxaana go'day buundada Saqiiro oo ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo. Ayuu sheegay inay burburtay roobabkii halkaasi ka da'ay awgeed. Sidoo kale wasiirka ayaa inta uu hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay In Hirshabelle uu saameeyey roobabka iyo fatahaada, islamarkaana ay go'day waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Waxa uu tilmaamay inuu xirmay oo ay biyo fadhiyaan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayuu si lamida ku sheegay in roobabkan uu khasaare xooggan u geystay, waxaana ugu dambeyn hay'adaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado qoysaska ay roobabkani saameeyeen, dowladduna ay waddo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ku barakacay daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay roobka dayrta ah oo ka curtay guud ahaan dalka. Dhanka kaleetana, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad u fariisatay dacwada racfaanka ee eedeysanayaasha ka yihiin saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Eedeysanayaashan ayaa loo haystaa dacwad la xiriirta musuqmaasuq iyo dembiyo kale, waxaana horey xukunno kala duwan ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo markaasi uu racfaan ka qaatay xafiiska xeer ilaalinta. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa go'aamiyey in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo bandhigo caddeymaha ka dhanka ah saraakiishan ku eedeysan musuqmaasuqa. Xeer ilaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen ayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u gudbiyey caddeymo la xiriira warqado lacag qabasho oo ay tuhmanayaal u yihiin in ay ka been abuureen eedeysanayaashan. Eedeysanayaasha la horgeeyey maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxaa weli ku dheggan xeer ilaalinta qaranka oo ku soo oogtay xatooyo xoolo dadweyne, halka qaarkood ay sii daysay maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkaasi ayaa waxaa ka hor yimid xeer ilaalinta, iyada oo mar kale isla kiiskan laga furay maxkamadda racfaanka si ugu dambeyn looga soo saaro go'aano rasmiya. Maxkamadeynta saraakiishan ayaa qaadatay muddo dheer, waxaana doodeeda ay dadweynaha Soomaaliyeed kala socdeen warbaahinta, balse waxaa haatan go'aanka u dambeeya laga warsugayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Si kastaba, arrimahan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ay kula dagaalamaysa xatooyada xoolaha dadweyne iyo sameynta waraaqaha been abuurka ah, iyadoo hay'adda socdaalka ay xudun u noqotay baaritaanka kiisaska musuqmaasuqa ah ee wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya.